Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda igu xiran, insha Allah kheyr, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinku salaam salaanta islaamka. Marka asxaabey, waxaan idin hayaa maanta duca aada u kheyr badan oo fadli badan, insha Allah. Ducadaas waa duca waalideyna. Labada waalid mar walba xuquuqdooda ma gudi karna, hooyadii aabbaha. Marka Ilaahay hanaga cafiyo inta waalidkood dayaceen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xaqa waalidka fahansiiyo. Marka insha Allahu tacaala, caruurey, dhib baa lagaa soo maray. Waalidow, adiga hadda waalidka ah, ka hor intaadan waalidka naqanin dhib baa lagaa soo maray. Waalidiinta qaar baa waalidkooda ilooba. Ilaahay aan waalidkeena iloobin, amba geeri ku ilooba, amba qabri ku ilooba, amba ku ilooba, maxaa la dhahaaye, amba ku ilooba, maxaa la yiraahdaa, nolosha ku ilooba. Ma fahante? Marka waalidka hadduu geeriyoodana ma iloobi kartid, hadduu nool yahana inaa iloodid maba ahanba. Marka hadduu dhinto wuxuuba kaa rabaa duco. Saacad kasta aad dukanaysid waalidkaa u duceey. Hadday hooyadaa dhimatay, hadday labadaba dhinteen, hadday aabahaa dhintay keligiis. Marka mar walba waalidka nolol iyo geeri in lagu ilooba maahan. Midaas waa dhiirigelinta waalidiinta weeyaan, inaan waalidka la iloobin. Caruurey, waalidow, hadduu waalidkaa nool yahay, waalidiin waxaa jira waalidkooda nool yahay haddana aan ka warqabin. Marka please and please, waalidkaa ka warqab, xusuusnow, ha iloobin. Saacad kasta, daqiiqad kasta u duceey. Ini salaad aad dukanaysid u duceey. Hadduu geeriyoodo, geerida ha ku iloobin. Qabriyuu galay, kuma jeedo, inaad iska iloodid maaha, inaad xusuusatid weeyaan. Markii aan hadalka idinku badinin, insha Allah ducadaadii ahay duca waalideyn waaye. Marka waa idiin bilaabaya insha Allahu tacaala. Qof walbo ugu ducey waalidka, marka hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba. Marka insha Allahu tacaala laba goor ahaanba ducadan way anfacaysaa. Hadduu dhintana way anfacaysaa, hadduu nool yahana way anfacaysaa. Ma fahanteen? Marka insha Allah waa bilaabeynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. I'm sorry, iga raali ahaada, qolkeygan ku duubayaa. Hoos caruurta buuqadan waa soo cararay. Caruurtii baa waqti ku qaadanaysa. Hoos caruurtii baa joogta. Qolkaaga ku duub baan siri. Qolkeygana baabuurta sawaxankooda iyo mootooyinka sawaxankooda aan laga joogi karin. Marka gurigeygana meel laami u saariyo busy ah, ma fahanteen? Marka iga raali aada, taas iga raali noqda, waa idinka raali gelinaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynaya ducadan inaad si fiican u dhegeysataan. Waxayna ka bilaabanaysaa sida tan: Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed wacalaa ali nabiyina Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu lmajiid. Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta caliimu alxakiim. Bismi illaah. Rabbi irxamnaa kamaa rabbayaanii saqiira. Rabbi irxamnaa kamaa rabbayaanii saqiira. Rabbi irxamnaa kamaa rabbayaanii saqiira. Rabbi iqfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina falaa tazidi الظaalimiina ilaa tabaara. Rabbi iqfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beyti mu'minan walilmu'miniina falaa tazidi الظaalimiina ilaa tabaara. Rabbi iqfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina walilmu'minaati falaa tazidi الظaalimiina ilaa tabaara. Taasna waa dhihi kartaa. Duco kalena way jirtaa: Rabbi iqfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaalaa ducooyinkaas waa ducada waalidka. Insha Allahu tacaala ugu duceey. Way afkaaga hooyo xitaa ugu duceyn kartaa haddaa rabtid. Waxaa dhihi kartaa: Ilaa labadeeda waalid u naxariiso, sidaad caruurta aad ugu naxariisato kale ugu naxariiso. Ilaa waalidiinteena u naxariiso, sidaad saqiirada aad ugu naxariisato kale ugu naxariiso. Sidaad saqiirada ugu dambi dhaafto ugu dambi dhaaf. Maalinta qiyaamaha oo la xisaabinayan Ilaah u dambi dhaaf oo u naxariisaa dhihi kartaa.
Marka insha Allah yooma yaquum xisaabkaasna waa ugu duceyn kartaa insha Allah. Rabbi iqfir lii waliwaalidaya yooma walilmu'miniina yooma yaquum alxisaabna waa dhihi kartaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inaad saas ugu duceysaan waalidiintiina, aadan iloobinina. Haddaad qof weyna waalido waalidkiisa nool aad tahay iyo qof ilmo yarba haddaad tahay, mar walba waalidka la xusuusnaado. Geerina ha ku iloobin, nololna ha ku iloobin, xusuusnaaw. Do you remember your parent every time? You can pray for your parent. You can pray if is your parent die or if this life. So wherever he is your parent, you can't forget, you can't forget, okay? So please and please, do you remember your parent? Do you remember? Do you remember your parent? Alright, so marka insha Allahu tacaala khayra idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Iga raali ahaada, sirteeda korkeeda kugu soo duubay. Meel walba buuqaysa waxaana yeeraya. Awal waxaa idin soo duubi jira saq dhex markaan shaqada ka imaado, aan gurigeyga kusoo hoydo, jawga degan yahay idin soo duubi jiray. Laakiin hadda anigaaba saq dhexba laygu wareejiyaba, shaqadiiaba overnight laga dhigay. Marka overnight video ma duubi karaayo, shaqadii baan ku jiraa ilaa shiftigeyga hore aan kusoo laabto. Xiliyada aan guriga jooga idin soo duubayaa insha Allahu tacaala. Iga raali ahaada hooyadaas mashquulka ahayd. Ducadii kheyrkan inay idinla wadaagta rabto insha Allah. Channelkeygana kor u qaada insha Allah, Kheyr Official. Hadda subscribe wuxuu ii marayaa 462 ii maraya. Subscribe waxaan haystaa 462 subscribe. Viewerskan waxaa haystaa 20,000. So great, great difference waaye weli, ma fahanteen? Insha Allah sidaa hore idinkugu sheego waaye, daawashada inta i daawato oo aan subscribe-ka badan, ma fahantay? Percentage ahaan markii loo eego, subscribe-ka wuxuu marayaa low waaye, slow, 5% waaye, halka unsubscribe-kana aan marayo 100% unsubscribes ah, 100% unsubscribe weeyaan, ma fahanta? Marka insha Allahu tacaala kheyrkaasa idinla wadaagay. Ducada waalideynta waaye. Gabar kale waxay iga soo codsatay ducada markay wax kugu adkaadaan. Marka insha Allahu tacaala gabadhaas ducooyinka hadda kahor waa soo gudbiyay videogeyga hore, dib ha ugu laabato. Waxay ku jirtaa ducada aan dhahayo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wanashhadahu wanastaciinahu wanastakfirah wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, innaka anta casiizu xakiim. Allahuna bilkhayr wajacalna caaqibata amri khayr يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، إذا شئت عبدا تكسب سهلا. Haddii rabta, haddii intaasoo dhan ay wada dhihi karin, waxay dhihi kartaa: allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, idaa shiita cabdan taksab sahla. Amba waxay dhihi kartaa, maxaa la yiraahdaa, ama waxay kale dhihi kartaa laa xawla walaa quwata illaa billah way dhihi kartaa oo jamac ah. Haddii rabta laa xawla walaa quwata illaa billaahi badin kartaa. Laa xawla walaa quwata illaa billaah haddaad badisid, walaa xawleynkaa la yiraahdaa. Hadday badiso insha Allah wax kasta Ilaah u fududeynaya. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah aada dhehaysaa. Marka insha Allahu tacaala laa xawla walaa quwata illaa billah hadday kuu fududahna badi, haddii kale waxaad akhrisataa ducada hadda aan kuu sheego oo ah: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wanashhadahu nastaciinu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم بالخير وجعلنا عاقبة من الخير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، إذا شئت عبدك صعب سهلا. إن شاء الله ducadaasna akhrista. Khayra idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shaqaan u socda, ay raali ahaado, waa isdiyaariyey, sariirteeda korkeedaan idinkugu soo duubay. Marka hoos buuqaan uga soo cararay, korna gawaaridiiba ka buuqaysa. Marka insha Allahu tacaala gurigeyga dhana iska sawaxankiisa badan yahay, ma fahanteen? Moor meel waxaan deganahay sawaxan miiran ah. Caruurtina waqti inay guriga ku qaataan xaq bay u leeyihiin intuu iskuulka xiran yahay.
Caruurtana guriga kama saari karo calaa video aan duubayo darteed. Waqtigooda iska qaataa, hoose ku ciyaarayaan game iyo balaayo, hoose dhanay ku boodboodayaan, waqti ku qaadanayaan. Qolkaygaan kasoo galay. Marka saas ogaada, hooyadaas caruurta laan ahay, iisoo duceey inuu Ilaahay xilkii la fududeeyo, xilka ila qaado, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hooyo kastoo kaligeed caruurta korinaysana ha loo duceeyo inuu Ilaahay xilka la qaado, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I love you all, bye.